Hadlayaa go'aankii madaxweynaha, golaha guurtida, golaha baarlamaanka. Haddaanu nahay, waanu dadweynaha, waanu ku raacsannahay, waanu taageersannahay. Bal Jabuuti eeg, Jabuuti dalkeedu siduu yahay ha la eego. Waxa weeyaan looma baahna, horumar baynu gaadhaynaa, carruuraheennaa shaqaynaya, innagaa shaqo helayna. Waxaynu u baahannahay maxay haytay? Shaqo abuur baynu u baahannahay. Carruurteennaa tahriibta ka raysanaysa. Markaa waanu taageersannay go'aanka madaxweynuhu waa muqadis, ka golaha baarlamaanku waa muqadis, ka golaha guurtidu waa muqadis. Waanu raacsannahay, waanu ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Samse Maxamed Ibraahim. Maanta sida ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland yeeshay baarlamaan, madaxweyne, golihii deegaanka, golihii guurtida, dhammaantoodba ragga iyagu sida ay yeeleen, ay ku taliyeen xukuumadda Somaliland, waanu ku raacsannahay. Saldhigga laga furayo Berbera, dee dhulmo guura, dad baa guura. Anigu waxaan aaminsanay faa'iido inuu inoo leeyahay dalka Somaliland, horumarna uu ku gaari doono insha Allah bismillaahi kariim. Aqoonsigaynu raadinayna iminkaabuu inoo bilaabmay baan leeyahay shaksi ahaan, waayo Ruushku dhulkii uu ka dhisay Berbera dee muuqaadana wuu yaalaa, weli way ka dhisan yihiin. Waxaan aaminsanahay heshiiskaynu la galnay markuu dhammaado inuu dee iska guuri doono dhulkeena qurux badan uu wadoon inoo sameeyey, horumarna inoo sameeyey. Marka anigu waxaan leeyahay waan ku raacsanahay sida ay yeeshay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad samaysaa xisbiga Kulmiyana ka tirsantihiin garabka haweenka, aduu ku dhawaaq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Aamine Carab Maxamed. Annagoo ah xusbiga garabka haweenka ee Kulmiye, halkan waxaan ku caddaynaynaa inaanu taageersanay, taageere aan mug iyo miisaan la qiyaasaya lahayn, inaanu ku taageersannahay madaxweynahayaga iyo golayaashayagaba go'aanka ay soo gaadheen, waxqabadka tayada leh. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay, waananu ku faraxsannahay in ay horumar noo soo kordhiyaan. In badan baan ictiraaf raadinay, ictiraafna siiyay, ictiraafna siiyay. Maanta innagii baa layna soo doontay, wax layna weydiistay. Waxaan jecelay inaynu ka raysan doono baryadii iyo dadkii loo tegayay wax la soo weydiisanayay, inaynu ka raysanayna aan u malaynayaa. Ilaahay idamkiisana waxaan ka rajaynaynaa sida aynu daacadda u nahay aynu waddanka horumarintiisa iyo waxqabadkiisa u raadinayno, Rabbigu inuu meel khayrle inoo tilmaamo, ina geeyo, wax khayrana Ilaahay naga siiyo. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay dumarka Kulmiye haddaanu nahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay taageerada aanu ku taageerayno madaxweynahayaga Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad samaysaa si faahfaahsan aduu uga hadal. Waxaad samaysaa dekeda waxaad odhanaysaa Imaaraadku dee maalgashi hore nagu sameeyey oo waa kuwan dekeda soo degaya, kana maalgashigunbay si daba socotaa.
Insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum, salaanta islaamka. Marka labaad, waxaa maanta guula oo inoo soo hoyatay dekadii Berbera oo hore laynoogu ansixiyey, inoo ansixinay, laynoo maalgelinayo. Guusha labaad waa saldhigga layna siiyey, aynu siinay ee laynoo soo degayo, wax walba dadkeenu ku maalgelayo. Marka aniga waxay la tahay taasi guulaynu gaadhnay oo faa'iido ah, innagii oo ah dumarkii xusbiga Kulmiye ee hiil iyo hooba la garab taagnaa, iminkana dowladeeda iyo madaxweynaha iyaga, baarlamaanka iyaga hawshay fuliyeen, guul baan leenahay Somaliland soo deg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaan u raaca daba iyagoo calaamaantooda. Gudoomiye ku-xigeenkii iyo xogeeyihii midoobi ee garabka haweenka. Cabdulisa noo.